Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxauu dib ugu laabtay caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo ka yimid safarro uu ku maray dalalka dibadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdisaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Musharax madaxweyne Cabdilaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Xiis oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ka warbixiyey safar gaaban oo uga maqnaa waddamada dibadda, kaas oo ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed. Markii uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, shir jaraa'id oo bahda wararka fidisa uu kula hadlayay ayuu kaga warbixiyey safarkiisa iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Waxaa jirtay socod aan ku soo maray aduu dibadda, khaasaan Maraykanka iyo dowladda East Africa, oo howlo yar oo ay aniga khaas yaha aan u aaday. Waxaa meel kastoo aan tago aan arkahayay su-aalaha la weydiinayay dadka ugu badnaa Soomaaliyeed jiitanka ay soo jiitantay doorashada sanadkan la filaya 2016 ay dhacdo, muxuu ahaa, oo hadda gashay 2017. Anna waxaan muxuu ahay la wadaagay in maadaama aqalkii labadii aqal dhisan yihiin oo wax yar ka hadheen, xildhibaano yar ka hadheen aqalka sare iyo aqalka hoose ah, in markii doorashada aqalka sare dhammaato oo la filayo inay berri 22-ka Axadda ay ku beegan tahay, in guddoomiye ku-xigeenkood iyo ka labaadba la doorto, in sida caadiga ah guddi isku dhaf oo labada aqal ka kooban la dooran doono. Taasuna ay tahay guddigaasuna maalinta ay qabtaan ay tahay maalin kaba dambaysa, aynay noqon doonin sidii guddigii ay madashu samaysay, guddigii doorashooyinka madashu samaysay, ee uu noqon doono kani mid muxuu ahaay laisku hadlayn karo. Hawshaas markaa shacabka meel kastoo joogaan taasaan runtii la wadaagahaya oon filahaya inay dhabowdo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay abaarta daran ee dalka ka jirta, isagoona ugu baaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan gurmidda dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Shacabka Soomaaliyeed dhibaato weyn baa abaar ka haysata, abaar aan soo marin muddo badan ayaana haysata, xoole iyo dunya iyo dadba galaafatay. Gobolladu waxaa ku kala dhib bateen, laakiin waxaan qabaa arrintaas in aynan sugi karin doorasho, aynan sugi karin ee dowladdu ay qaybsanto. Oo dowlad kale hadda ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay siyaasiyiintiisu iyo baarlamaanka labada aqal intaba hoggaanka intay qaataan in la dadka loo hago qaabkii caalamka iyo innaguba aan ku caawin lahayn.
Isagoo hadalkiisa sii wata, musharax Cabdilaahi Cilmooge Xirsi waxa uu ka hadlay saamaynta waddamada deriska ay ku leeyihiin doorashada dalka dhowaan la filayo inay ka dhacdo.
Waxaa weeye faragelinta shisheeyaha dhowr gooraan waxaan kaga codsanay, anigoo ka mid a isbeddel samaynta muxuu ahaye xubnaha ka jira, aanu ka codsanay in faragelinta shisheeyuhu ka daayo dalka. Oo waxa ugu dambeeya oo laysku sameeyo, qof lagu sameeyo dowlad, in la yidhaahdo taladiina hebel noogu dhiiba, hebelna ku-xigaan uga dhiga. Waxaa weeye arrintaas waxaan u malaynaya inay soofayn doonto xildhibaanada qaranka ee labada aqal, ay soofayn doonto oo markaas si caare ku jirto weliba ay dharbaxyo ugu dhufan doonaan cid walba oo dowlad ay muxuu ahay dooda ku wadato.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.